De waa joogaan dhalinyartii commissionku, iyagaa sheegi lahaa oo odhan lahaa waxbaa qaldamay oo codad baa lagu shubtay ama la iibsaday bay odhan lahay. May, anigu warkaa ma hayo, de ma hayo, ma hayo, laakiin adeer taas waxbaa la dhacayo, waxaas waxaa warkaa ma arag anigu, dee garan maayo, ma garat. Waayo, waaba lasoo siiday guddiga doorashooyinka, waa kaas, waa kuwa toos u soo saaray, sawirkaasay doorteen. Ma arkaysaa? Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada. Ma arkaysaa? Wallahi sawirkaasay soo saareen. Right now waad geli kartaa pageka, waa kaas. Sawirkaasay qaateen Cabdiraxmaan Ciro, calanku ka dambeeyo, tayga buluugga uu xidhan yahay iyo dharka buluugga kaasuu qaateen. Waay, waana si officialna way soo qoreen. Mar hadday sawirkaasaa la soo qaadanaya maanta, sawirkaasay soo qaadanayna. Sawirkaa ma arkaysaa? Annaa soo qaatay, iminkaan bedelaya, waan bedelaya. Okay, sawirkaa ma arkaysaa? Sawirkaa iminka kuwa dadkaa soo qabanaya sawirkaa ha soo qaataan. Sawirkaas wuxuu dhex yaalaa ama Saab TV ama Khaalid Fodhaadhi ama MTV, halkaa qaata. Yaa Hargeysa yaa ka guuraya markaa? Idinkaa ka guurita, Hargeysa laga guuraya bay qaar soo qoraya. War Hargeysa yaa iskale? War yaa dheheen? War adeer, annagu meeshan weligayba annagaa idin soo dejinnay. Meesha waxa weye qaran baa ka jira Somaliland weeyaan. Cid baa laga raraya iyo waxaas haddaa keentaan sheekadu way waalan doontaa. Isdejiye, isdejiye, ilmaadareyaal. Qaranku waa la dhisayaa, dowlad baa dhalatay, madaxweynihiina waa lagu guulaystay. Cabdiraxmaan Cira ayaa madaxweyne ka noqday qaranka Somaliland 5ta sano ee soo socda, 5 yearska soo socda weeyaan madaxweyne. Weliba waxbaa ku darsan maayo isagu, ma fahanta? Hadduu wax qaldana annaga mucaarad ku noqonayna, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, sidaa ay soo qoreen commissionku, warkaas waa inaad laabta ka qaadataan. Madaxweyne ninkaas ahaa. Muusena filada ha ka soo baxo. Muusena maanta ha ka guuro madaxtooyada, maanta ha ka guuro. Mee waqti lama siinayo. Muuse Biixi madaxtooyada maanta waa inuu ka guuraa. Meesha maa inuu sii dhex jiifo maaha. Waa inaad maanta ka guurtaan, meesha la hagaajiyaa, xafiisyada wax waloo yaalla kaga tagtaan, kombyuutarada ka tagtaan, gawaadhidii cusbaaya la keenay madaxtooyada hal gaari lagama qaadan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, tooshkaan saa uga hayaayo, hal gaari haddii la qaato halkaasaan soo fadhiisanaya. Madaxtooyada waa in laga guuraniyo. Maxaa loo joogay madaxtooyada? Ninkaasaa ku guulaystay. Cabdiraxmaan Cira madaxtooyada u soo guuraya isagii reerkiisu. Kulmiyow, xishooda, xishooda, balaayood ku dhacday, qacba laydka yeedhsiiyey. Waay, innaa lilaahi wa innaa. War nimankan waa indha adaga. Madaxtooyadaan sii joogaynaya. Madaxtooyada waa lagaga guulaystay. War maanta inaad iminka waa misadii gelinka dambe madaxtooyadaas waa inay faaruq noqotaa. Gelinka dambe waa inay faaruq noqotaa. Kolleyba alaabtii taalle waa ka rarateenoo dee waa Muuse u ogaadee natiijada. 5 habeen ka hor buu ogaa, 3 habeen ka hor buu ogaa. Marka madaxtooyada waa in si officiala Cabdiraxmaan Ciro ugu soo guuraa oo furayaasha iyo meel walba khasnadiisa lagu wareejiyaa, oo macnaha gawaadhida, hantida, dakhliga magaraysa ee lacagta banka ku jirta, Central Bank Somaliland taalla, taa dhammaan lacagahaasoo dhan waa inay yaallaan. Waxa qarashka lacagta DP World waxoo dhan waa inay yaallaan. Anagu meel faaruqo uma iman karno, meel faaruqo lama arki karo, waa sharci darro. Waayo nidaamka iyo sharciga ha la ilaaliyo. Anugu nidaam iyo sharci baan ku hadlay, cidna caayi mayno, laakiin nidaam iyo sharciga ha la ilaaliyo. Madaxtooyada waxba lagama qaadan karo, xafiisyada kale dowladda waxba lagama qaadan karo. Golaha wasiiradu iyagu way joogayaan muddo bila, waayo xukuumadda dee Cabdiraxmaan Ciro iminkuu ku guulaystay. Markaa kolley bishan way shaqaynayaan iyagu, golaha wasiiradu, agaasimayaashu, waxaasoo dhan lama bedelayo, waayo dowladda waa la soo dhisaya, bil bay qaadanaysaa, sanadka cusub bay noqonaysaa kolley. Laakiin waxaa iminka loo baahan yahay dowladda markiiba de si emergency looma dhisayo. Bisha January kolley ayaa xataa caleemasaarku madaxweynuhu iminka December ma dhacayo, bishan ma dhacayo iyo bisha soo socota tona, laakiin wuxuu dhacayaa January, waayo doorashada Maraykankaba odaygii timaha cadda waxaa la caleema saarayaa January, tanna waa January bay u dhacaysaa. Laakiin January ka hor waa in xafiisyada dowladda iyo nidaamka madaxweynuhu, laakiin isagu ma garanaysaayey, Ciro madaxtooyada iyo waxaasoo dhan wuu la wareegaya, laakiin iyo furayaasha iyo waxaasoo dhan wuu la wareegaya, oo macnaha waxnada wuxuu kula wareegayaa maalinta xil wareejinta, maalinna wuxuu wax kula wareegayaa Inuu iminka de wixii oo dhan sii ogaado oo madaxtooyadii tago oo ka war helo oo waxaan oo dhan sii barto weyn. Ma fahanti? Waa in ninkanaa sharciga dee. Cidda kale joogtaa meesha sharci maaha. Madaxweynaha sharciga waa ninkan Cabdiraxmaan Cirro weyn. Ninkaasaa markaa sii tegaya meesha. Madaxtooyada waa in laga guuraa, waa ceeb weyn inaad meesha sii joogtaan, waa ceeb weyn. Waayo berigii horeba dee markii laga helay Daahir Riyaale waa ka guuray. Siiraanya markii laga helayna, Siiraanya isagu malaa hal habeen mise laba habeen buu kaga guuray. 2 habeen buu isaguna kaga guuray. Waay, Muuse Biixina waad ogeydan markiiba inuu kusoo guuray meesha. Waay, markaas sawirkaas soo qaadanaysan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Kulmiye caawa way qaraacmayaan maanta. Maanta markay soo toosaan weli way hurdaan baan filayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ururada bulshada maxalliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa beelaha, muxuu ahaa, beesha caalamka, khaasatan dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, Midowda Yurub, hay'adda NMID.
dowladda Ingiriiska, thank you UK, African European Union, MID, MID.
Intaa ka soko, Waxaan u mahad celinaya dhammaan ciddii naga caawisay hirgelinta doorashooyinka saarnayd.
NID. Intaasoo dhan Maasha Allah.
Walaalayaal, shacabka Soomaaliya, taariikh ayaa maanta qor muxuu ahaa aynu qornay.
Ma aaminsanina. Taariikh dhegeyso. Guul Somaliland.
Taariikhdaas
Guul, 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 guul Somaliland.
Wanaagga iyo
Mee waan saaraya heestii madaxweynaheena soo dhawo, waan saaraya, waan saaraya.
Waxaan Ilaahay uga baryay in doorashada inoo qabsoontay ay wax ka bedeli doonto waxyaabo badan oo dalkeenana ay hore u marin doonto. Soomaalidu waxay hore u tiri: "Gari laba nin kama wada quslayso." Laakiin rag waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Waxaan ka rajaynaynaa in si xilkasnimo iyo wadan jacayl leh lagu aqbali doono natiijada soo socota, sida uu xeerku dhigayo.
Arrinkeen. Dhegeysta, dhegeysta. Soo xeer ku dhigayo.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 138aad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 146aad ee xeer number 91/2020 Ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta.
Xeerkaan qortay. 106 Halkaasaan falaqayn gelina halkaasaan. Waayo, horta may dadka waa soo qabanayaa, laakiin falaqaynta horta dhameeyo. Waayo, qodobo kale, saddex qodobo kale ayaa harsan. Waayo, horta marka runta laga hadlayo, shacabka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hambalyaan leeyahay, waayo 53% dadka codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, 53% baa codeeyey. 47% oo quran baan coday, laakiin 53 Somaliland population are voted, while the remaining 47%na aanay codayn. Halkaa runtii qurux weyn baa ku jirta oo meesha waxaa ka cad in shacabka Somaliland doorashadan ay ku cibaadaysteen dhammaantood oo ay codayn fiican sameeyeen, islamarkaana xisbiyadiis haystay iyo ninkii Muuse Biixi ahaa na ay si toosa u diideen, si toos ay u diideen, oo cod magaranaysa ay 34% uu helay, halka aqlabiyaddana Cabdiraxmaan Cirro helay oo mucaaradka hogaaminayay. Taas waxayna tusaysaa in dalku isbeddel uu rabay. Muuse Biixina natiijada miyuu aqbali doonaa? Waxaas uu aqbalaya nin Muuse wuu ku qasbay, waayo ceeb bay ku tahayba, ma sii joogi kara meesha. Muuse mar walba uu aqbalaya. Hal arrin unbaa yara jirta: kuwa xisbiyada, ururadii xisbiyada usoo magaranaysa gudbayey ee iyagu noqonaya xisbiyo, kuwaasaa laga yaabaa xoogay buuqbuuqa inay ka yimaadaan oo macnaha ay yidhaahdaan booskaas cod baa naga maqan. Dhammaantood xataa saddex xisbi hadday dood qabaan, maxkamadda sare ayaa wixii loo gudbiyey. Maxkamadda sare markay tagaan, open case, case bay furanayaan. Hadday dacwad qabaan, waxay leeyihin: "Dacwad baan qabnaa, dacwaddu waa saayasaas, waxaasaa naga maqan." Dacwadda way qoranayaan. Kadib marka dacwadahaas oo dhan codka markaas madaxweynaha marka ay maxkamadda sare soo ansixiso, madaxweynaha maxkamadda sare iminka commissionku way ansixiyeen soo ma, laakiin weli waxa maqan maxkamaddii. Maxkamadduna waa inay ku soo duugtaa, waa inay ku raacdaa commissionku warku soo jeediyey. Marka intaas ay isku raacaan, sidaas ayuu marka madaxweynihii ku ansaxay.
Arrimaha sharcigaan usii sheegaya, macnaha waa sharci ahaan waxaan idin sii sheegaya. Maxkamaddaa weli madaxweyne waa la yeedhiyey, komishinku way sheegeen ciddii doorasho ku guuleysatay, maxkamaddaa loo gudbinaya, maxkamadduna way si ansixinaysaa. Xisbiyada mucaaradka, xisbiyada dee dooda qabana waa la dhegaysanayaa, doodooda hadday wax saxtayna waxbaa laga bedelayaa, haddii kalena waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, ay racfaan ka qaatay. Waay, arrintu waa intaas. Waxaan aada ugu qoslay.